Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta oo Axad ah magaalada Kismaayo ku qaabilay wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo booqasho iyo kormeer ugu yimid ciidamada Kenya ee degan saldhigga ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo ka mid ah howlgalka ATMIS ee ka qayb qaadanaya gulufka dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland. Labada mas-uul ayaa, sida ay sheegtay madaxtooyada Jubbaland looga arrimiyo, ka wada hadleen diyaargarowga loogu jiro sidii loo bilaabi lahaa dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo lagaga saarayo dhulka gacanta dowladda ka maqan. Bayaanka ayaa lagu soo xiray in labada mas-uul ay si qoto dheer iskula lafagureen sidii looga wada shaqayn lahaa amniga xuduudaha muddada ay socdaan qorshayaashan. Khubarada falanqaysa arrimaha siyaasadda geeska ayaa qabo in Kenya ay dano istaraatiijiyadeed ka leedahay Jubbaland maadaama ay wadaagaan xuduud. Si kastaba, safarkan wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa imaanaya xilli Itoobiya ay joojisay galaangalkeedii gobolka Gedo, halkaas oo ay tageen xubno mucaaradsan Axmed Madoobe. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.